Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa barnaamij muhiim ah, barnaamijkaas oo ku saabsan qof kasta oo raba inuu forex ka shaqaysto ama cryptocurrency. Maxaa yeelay su-aalaha ugu badan marka aan fiiriyey dhalinyarada igu xiran, waxaan arkay caqabada ugu badan ay sheeganayaan. Barnaamijka marka maanta aan sameyn doono insha Allah tacaala uu ka bedelaan doonaa kuwii ay ugu taqaaneen ee aan horey u sameyn jiray. Saas darteed isku day ilaa dhammaadka inaad joogtid, sababto wax kale maahan, waxaan ka hadli doonaa qofkan traderka ah ama qofkan trade-ka sameynayo maxaa muhiim waa inuu focus ka saaro, wax ugu muhiimsan waa maxay? Labo, maxaa loo baahay inuu ka taxadiro? Saddex, siduu fursadan uga faa'iideysan karaa? Afar, ugu dambeyntiin insha Allah tacala waxaan isla keeni doonaa qaabka uu uga shaqeynayo suuqan, sababtoo inta badan mashaakilka ugu badan dhalinyarada aan arkay waxay ka kala duwan tahay, waxay ka kooban tahay haddii time frame laga hadlaayo, haddii laga hadlayo waqtiyada la shaqaysto, haddii laga hadlayo trading mindsetkii oo ah maskaxdii oo ah mid ka mid waxyaalaha ugu muhiimsanaa. At the end insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaadka videoga howlahaasi inay noqon doonaan ama waxyaalahaasi ugu muhiimsan ee adiga aad ku noqon kartid qof suuqan ka shaqaysto. Kama hadlayo inaad perfect noqotid, laakiin minimum qof suuqan ka shaqaysan karo. Waxayna noqon doontaa mid aadan filayn qaabkan kuu tusi doono oo ay fududahay, laakiin inaad ku dabqado ay kaaga baahan tahay inaad waqti badan gelisay dadaal. Soo marka aan soo bilowno marka hore, akhyaaray, insha Allah marka hore waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Hadday taa marka kugu horeysa halkaan ay imaatid, isku day inaad plus taabatid si markasta xogii ugu dambeeya kugu soo wadaago. Sidoo kale Discordka linkiga xagga hoose ku jira waa isticmaali kartaa, waana kusoo biiri kartaa. Maalin kasta waxaad ka heli kartaa structure cusub oo suuqa ah, informationada cryptoga iyo forex. Telegramkana wuu la socdaa. Dhinacaasi waa wargelinta koowaad. Midda labaad, maxaan u baahanahay si aan u noqdo qof xoogaa bal dakhli ka soo saaro suuqa forex? Inaan trader noqdo waa inaan pointiyo kala duwan aan fiiriyo. Number one, waa inaan aad uga fikiraa waqtiyada aan suuqa ka shaqaysan karo. Midda labaad, waa inaan aad uga fikiraa waqti suuqa qaabkaan u isticmaalayo. Midda saddexaad, waa inaan aad uga fikiraa waxa loo yaqaano maxaan khasaaraa, maxaana faa'iidaya. Qaybta afraad, waxaa loo baahan yahay inaad aad uga fikirtid waxa loo yaqaano maskaxdaada inaad kobcisid, sideen suuqan oo la tacaamulaya maskixiyan. Intaas waa waxa ugu muhiimsan. Bal aan sharaxna marka hore. Horta midda ugu muhiimsan waxay tahay, number one, ogow tradingka markaad tiraad suuqaana ka shaqeynaa markaad tiraadid, marka hore waa inaad go'aansato waqti aad go'aansato. Muhiimadda waa inaad dhahdid aniga suuqaana ka shaqeynayaa, fursaddaana rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waa inaad waqti xadidato. Ma waxaa rabtaa inaad ka shaqaysato waqtiga London? Ma waxaa rabtaa inaad ka shaqaysato waqtiga New York? Ma waxaa rabtaa inaad ka shaqaysato waqtiga Tokyo? Ma waxaa rabtaa inaad ka shaqaysato waqtiga Australia ee Sydney la yirahdo? Waqti walba oo suuqa ka mid ah, sida kaga muuqata sawirkan, isku si ma ahan, isku weji ma ahan, isma weydiinayaan. Waa mushkiladda ugu weyn meeshan. Hadda marka aad joogto sawirkan aan kuu soo qaaday waa New York, waa London, waa Tokyo, waa Sydney. Ma kula tahay marka intaan oo suuq in isku si u socdaan? Macquul miya? May, macquul ma aha. Marka sidee ku fikirtay haddaad rabto inaad trade ka shaqaysato inaad intaa suuqa New York soo gasho oo profit kuu socdo, aad rabtaa inuu profit kuu sii socdo suuqa la yihahdo London markuu imaado? Wuu socon karaa, laakiin opportunity-ga way yar tahay, opportunity-ga way yar tahay. Waxaa suurtagale inaan heli karno waxa loo yaqaano, haddaan Trading View imaano, aan waxaa macquul inaan heli karno waxa loo yaqaano seasonada, haddaan qaldanayn, because indicator aa jiro oo noo sheegaya, ma garteen? So okay, I hope inaan heli karno midka ugu fiican. Kanaan fiirinaynaa bal inuu shaqeynaa. Perfect, wuu shaqeynaa. Suuqyadan aan haysana waa imisa? Waxaan haysanaa New York, waxaan haysanaa Australia, waxaan haysanaa London, sorry, Tokyo, waxaan haysanaa London. So London waa ognahay.
London waa ognahay warkeeda, xaalkeeda ka warhaynaa. Markaan waqtigaan fiirin, suuqan ma isku siba u socdaa? Bal adi bis maskaxdaada isweydii. Coloradana arkaysaan waa seasonadii kala duwan suuqa, waa seasonada kala duwan suuqa, waa seasonada kala duwan suuqa. Fiir hadda suuqan wuxuu bilowday 12-ka duhurkii, waa almost New York colorkan qofka soo u isticmaalaan aan qiyaasayaa. So fiiri waqtiga ugu badan wuxuu baxay, wuxuu dhacay maaragtaan 12-kii ilaa 18-kii oo dhacay, 15-ka. Kadib maxaa dhacay? Qofku wuu ka bixi waayey soma, waa ka bixi waayey suuqii, correction yaruu kugu sameeyey, hadda dhinac kale kugula soo dhaqaaqay. Waa newski shalay. Hadda suuqan arkaysaan waa newski shalay. Haddaa baxdid oon aadno Forex Factory, shalay baa suuqa Maraykanka wuxuu ahaa positive, akhbaar fiican ay haysteen. Okay, so US dollarka shalay, maantan retail sellerka ee jira dhimalahan. Waxaan u laabanaynaa shalay oo ahayd 14 August. 14 August haddaa fiirisid waa kana CB PPI, core PPI iyo PPI, ma garateen? Maxaa aragtaan? Positive haystay shalay. Okay, unemployment rate isbedelaa jiray shalay 224. Okay, dhinacaasi markii laga tago, maxaa aragtaa marka suuqi isbedel ka dhacay? How do you think marka see kula tahay inaad dhahdid suuqan waxaan rabaa waqti walba inaan soo fadhiisto oon shaqaysto, waqti walbo aan imaanaa waa shaqaysanaya haddaad tiraad, see rabtaa inaad lacag ku samayso horta marka hore? Waa su-aasha koowaad. Su-aashaas adinka idin daynaya jawaabteeda, because macquul maaha, macquul maaha. You need, haddaa rabta inaad trading ka shaqaysatid oo muhiim ku ah, waqti inaad u go'doomiso oo tiraa aniga London aa imaanaa, basta London ma la dhaafi, sida shaqo camal London taada u imaatay, saacadahaaga London shaqayso, wixii ka dambeeyo magaaladaada kale, wixii ka dambeeyo danahaaga kala raaco, maskaxdaada dhis, iskuul aad, waxbarasho aad, isdhis. Waa pointigaas koowaad, waa very important. Dad badan ma sameeyaan. Qofka 24 waxaa leedahay suuqa forex 24/7 uu furan yahay. Sax waaye, 24/7 uu furan yahay, laakiin 24/7 ba adi opportunitygaada ma taalo. Adi opportunitygaadu hal waqti ayaa kugu filan. The very simple. Pointiga koowaad, qodobkaasi maxaan kaga gudubnay? Waxa loo yaqaana seasonki. Labo, waxaan u baahannahay qodob la yidhaahdo: war ani suuqa markaa imaanayo trade aan furaya, trade haddaan furayo maxaan u baahanaa inaan khasaaro, maxaan u baahanayn inaan faa'iido? Waa pointiga koowaad. Waxaa jira marka su-aalo badan oo ku guddoonsan arrintaasi. Qofaa wuxuu ku dhahayaa structure soo qaadatay, okay, waa sawiratay, line dhigatay, support dhaaday, resistance, okay, suuqaagu dhaqaaqay, profit kuu badaa, pullback uu sameeyey, profit ku wadaa, pullback uu sameeyey. Okay, TP-gaaga waa kana. Dadka marka waxay rabaan TP 1, 2, 3. Wuxuu ku leeyahay qofkan marka waxaan rabaa 1 divided by 3 target. Maalin kasta YouTube ka daawo, waa ku arki doontaa 1 divided by 3 oo target aan rabaa. Sax waayo, waa arrin fiican, laakiin opportunity-ga ah trade-kaada inuu 1 divided by 3 uu taabto waa imisa? Inuu gaaro 1 divided by 3 waa wax ka yar 10 percentage ay ka yartahay, aan dhahno 10 percentage. 90% suuqaasi 1 divided by 3 ga dhexdeeda kusoo laabana. Maxaa faa'iidadi? Waxa okay, ma xuma inaad dhehaysid 1 divided by 3 aan target garayna, laakiin back upkaaga waa maxay? Fiiri, trade baa haysataa. Tradekan aa haysatid trading viewga u laabanaynaa. Trade aa haysataa, okay. Hadda tradekan ma aragtaa? Tradekana arkaysiin. So tradekan hadda ma haysataa? Tradekan hadda muxuu noo caddaynaya? Muxuu noo qeexayaa? Muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa newska shalay saameynta ay sameeyeen. Fiiri, shalay newsaa baxay, saameyn bay sameeyeen, big move uu sameeyey. Waxaa suurtagale 90% dadka inay TP ay sugayeen meel hadda idin tustoon. So Maanta meel aan tus doonaa. So perfect. Dadka waxay rabaan 1 divided by 3. Dadka target gareey 90% waxay rabaan, waxay hold gareynayaan tradekan. Dad badan baa hadda tradekan hold gareynaya oo TP-giisana sugayo inuu areadaas tago. Ma tegi waay? Maya, ma tegin. Laakiin ixtimaalkaada as a trader waa inaad ahdid: maxaa suurtagala suuqan? Meeshan waa ujeedaa, laakiin maxaa suurtagale? Waxaa suurtagala suuqu inuu areadan kasoo laabto. Okay, waxaa suurtagale suuqa inuu areadan kasoo laabto. Taas marka laga tago, maxaa kaloo suurtagale? Waxaa kaloo suurtagale linekan labaad aan ka hadlayay halkan asigane inuu kasoo laabto. Kan waa yareynaynaa marka. Laba ma tahay? Saddexdan option. Kan afaraad waa kana area kale waay. So 30 daqiiqo wuxuu ku siinayaa sawir qurux badan oo suuqa ah ayuu ku siinayaa. Sawir qurux badan oo suuqa ayuu ku siinayaa. One hour waa la mid. 4 hour la mid ma aha. May, 4 hourka haddii ay tira stop loss ka dhiganaa, uu ku faarujinaa. One hourka waa ka dhigan kartaa level fiican. Okay, so marka intaas marka halkaas la dhigo, maxaa meesha dhiga muuqato? Qofka intuu qaato stop losskiisa, intuu take profitkiisa qaato, wuxuu isticmaali karaa hadduu rabo 1 divided by 3 wax la yiraahdo trailing stop. Trailing muxuu ka faa'iidaa? Wuxuu ka faa'iidaa profitkan oo dhan tradekaagu kaa daba qaadaa. Hadduu kugu soo laabto, automatically wuu kaa block gareynaa suuqa. Dhag, wuu kaa block gareeyey, wuu kaa block gareeyey, automatically wuu kaa saaray. Maxaa rabtaa oo kale? Adi waxaa ma rabtid. That's it, that's it, intaas waay. Laakiin stop loss aa dhigatay, maxaa faa'iida haddii suuqan intuu inta kaa qaaday uu haddana halkaan marayo? Maxaa faa'iide? Nothing. Wax yar aa faa'iide. Soo marka trailing stop u baahan tahay haddaa rabtid inaad isticmaasho wax loo yaqaan 1 divided by 3. Qof faa'iido galay inuu kusoo laabto suuq way dhibaato badan tahay, way dhibaato badan tahay. Very simple. Intaasi waa midda labaad, pointiga labaad oo ugu muhiimsan oo ah inaad fahantid adiga waxaa faa'iidaysid iyo waxaa khasaaraysid, inaa bal aad uga fikirtid. Sidoo kalena aadan faa'iido adoo ku jiro aadan khasaaro ku dambeynin. Wax macquula qof inuu ku dhaho maanta $10 aan sameey, akoonkeyga 10,000 ku jirto. Dabcan waa samayn kartaa, maxaa yeelay berri iyo saada baa samaynaysaa 500 iyo $1,000. Maxaa rabtaa? May taas pointiga meesha yaallo. So pointigaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waxaa waaye mindset, maskaxdaada. Maskaxdaada xaggee rabtaa? Maxaa rabtaa? Xaggee rabtaa? Xaggee rabtaa trading inaad ku gaarto? Hadafkaada waa maxay? Haddii aan imaano wax loo yaqaano compound, waa taqaan, aada oga hadlaa qodobkaas, compound effect interest calculator waxa la dhahay. Daily compound wuxuuna tusayaa opportunitygeenu intay la eg tahay haddii aan ku fikirno inaan qaab maskaxaysana u shaqaysano. Okay, soo marka daily baa imaanaynaa. Walow ani aan kula talin lahaa lacagaha la qaato ee la yiraahdo fundinada, akoonada fundingka ee professional ku noqoni, wax badanaa ku baranay. Sababta waxaa macquula inta badan lacagaha kale inaysan wax badan kuu goynin, laakiin aysan ay kuu dhaanto ee fundinada caadiga inaa iibsato. $1,000 waxaa macquula ama 1,500 ama 2,000 inay dhib kugu ahaato ama 3,000 inaa hesho. Laakiin $200, $100 waxaa ku gadan kartaa account oo funding ah. Waxaa ka bixin kartaa $100, $50, $40 aa ka bixin kartaa, labo $5,000, $10, $10,000 akoon ah. Halkaas baad wax ka bilaabi kartaa. Laakiin haddaan meeshaan haysano $1,000, haddaan invest garaysano oon haysano oo dhahna weekii waxaan target garaynaynaa bes 3 percentage weekly ah, waxaan rabnaa la 24 bilood inaan meeshaasi bal ku soconno. Kadibna aan dhahna noo calculate garaya meeshaasi, waxaan imaanaynaa $22,000. Si wax u suurtagal tahay, haddaad fiirisid bisha ugu horeysa waxaad samaysay $75.
Bisha ku xigto maxaad samaysay? 147. Bisha ku xigto 173. Waa bil 173. Bil waay, bil ma ahan maalin, bil. Waqtiga markii la joogo uu isbedelaa. Waxaa bilaabanaysa inaad dhahdid bishii waxaan soo sameynaa hadda 500, bishii waxaan sameynaya 800, bishii 900. Waxaa imaanaysa xilli aad tiraa bishii waxaan sameynayaa 1300. This is marka waxa la yiraahdo compound. Nin la yiraahdo Albert Einstein aa jiro inaad taqaanin. Maxaa la yirahdaa? Wuxuu dhahaa Albert Einstein, maamaha jirto compound interest. Okay, compound interest. Fiiri maamaahdan haddaad dib u fiirisid, wuxuu leeyahay: "Compound interest is the eighth wonder of the world. He who understand it earns it. He who doesn't pays it." Wax kale ma ahan, waxa waayo inaad adiga fahantid laba laba ku dar waa afar, afar afar ku dar, afar afar ku dar waa sideed, sideed sideed ku dar waa 16. Waa lambaro dad badan maskaxdooda ma qaadanayso. Wuxuu ku leeyahay marka haddii aad fahantid sidaas u shaqayso, lacagaa ka helaysaa. Haddii laakiin aadan fahmin, adigaa khasaarayo. Where you think marka adig xaggee rabtaa inaa gaarto as a trader? Ma waxaa rabtaa sanad gudihiisa inaa intaa waalata aad tirada waxaan rabaa inaan 100,000 sameeyo, si dadka YouTube-ka information kale ka siinayo? Mise waxaa rabtaa inaad adnimo ani 5 sano kadib waxaan rabaa independent inaan noqdo, inaan dakhli soo geliyo, 4 sano kadib inaan dakhli soo geliyo?